Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 3da bisha lixaad sanadka 2026, habeen wanaagsan akhyaare meel walbood joogtaan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: Iiraan goodin ayaa hawada loo marsiiyey, waxaana la sheegay haddaysan u hoggaansamin soo jeedinta Witkoff inay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Waxaa loo sheegay inay haysato wax ka yar 2 isbuuc oo ay tahay inay jawaab bixiso, haddii kale ayada ay ka jawaabi doonto. Israa'iil waxay shaki weyn ka qaadaysaa booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku tegay waddankaasi Masar. Sidoo kalenta waxay shaki ka qabtaa isu soo dhowaanshaha Masaarida iyo Iiraan. Maxaa keenay shakigaasi xilligan Israa'iil oo ay Masaarida ka qabto, oo ah waddanka ugu awoodda badan waddamada Carabta ee xuduudda lale xilligaani? Ayadana warbixin ayaa idinkaga hayaa. Askari Israa'iila ayaa lagu dilay aagga Shujaaciya ee magaalada Gaza. Arrinta yaab kale ayaa waxay tahay in diyaarad drone ah oo Xamaas ay leedahay ay duqaysay askar Israa'iiliyiina oo goob ku shirsanaa. Ayadana faahfaahin kale inta ayaan idinkaga hayaa qodobkaas iyo sida weerarkaasi uu dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogto, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Soo dhowaada akhyaaray mar kale. Aan ku bilaabo qodobka koowaad ee Iiraan iyo Maraykanka. Waxay u eg tahay inuu ismarin waa ka dhex jiro, waxaana ka dhex shaqaysanaya hay-adda atomikada caalamiga, taasoo ayadana warbixinadeeda ay dabka wax kusii shidayaan, labada dhinacna ay sii kala fogeynayaan. Aqalka Cad goodin ayuu u diray Iiraan, wuxuuna sheegay inay cawaaqib xun la kulmi doonaan haddii ay diido soo jeedinta ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Warbixinno ay soo saartay hay-adda caalamiga ee tamarta atomigada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA ayaa muujinaysa in arrimaha ugu weyn ee aan caddaynta loo haynin ay yihiin inaan la ogeyn tirada saxda ah ee mishiinada kala sooca uraniumka, loona yaqaano centrifuge-ka, ee Iiraan haysato ama halka laga soo saaro oo lagu kaydiya qalabka iyo qaybahooda kala duwan. Waana meesha ay sarta ka qurunsan tahay. Aqalka Cad wuxuu Talaadadii uga digay Iiraan cawaaqib xumo haddii ay diiddo soo jeedinta uu soo gudbiyey danjiraha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff. Waa maantoo Talaada dabcan, oo loogu talagalay in lagu gaaray heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Aqalka Cad wuxuu sheegay in Witkoff uu u diray Iiraan soo jeedin dhammaystiran, islamarkaana laga raba inay sidiisa ku aqbasho ayadoon waxba aysan ka bedelin. Sidoo kale, afhayeenka Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Leavitt, ayaa sheegtay in Madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu ka qayb galo shir madaxeedka NATO, kaasoo dhici doona dabayaaqada bishaan aynu ku jirno. Qodobada waaweyn ee laisku haya ee xanuunka leh. Warbixinno kala duwan iyo ilo kala duwan oo mas-uuliyiin kala duwan ka soo baxay, qaar diblomaasiyiina iyo qaar falanqeeyaal ah, ayaa muujinaya in heshiis kasta oo la gaaro uu ku xirnaan doono in la xaliyo arrimaha mugdiga ku jira oo ay ka mid yihiin: kow, tirada dhabta ee mashiinada centrifuge-ka loo yaqaano ee nadiifiya macdanta uraniumka, taasoon laga warqabin ilaa hadda, halka laga sameeyo laguna kaydiyo qalabka iyo qaybihiisa. Ayadana waa caqabad kale oo taagan. Hay-addu ama waa hay-adda atomikada caalamiga ama aysan helin ogolaansho ay ku samayn karto kormeer lama filaana marka ay doonto iyo goobta ay doonto. Sanadkii hore, kormeerayaal ka socda hay-adda lagu magacaabo IAEA, waa hay-adda atomikada caalamiga, waxay arkeen gaadiid xambaarsan qalab horumarsan oo uranium lagu nadiifiyo oo gelaya xarunta nucleyeerka lagu magacaabo Fordow oo ku taalla koonfurta magaalada Tahraan, taasoo dhulka hoostiisa ah, taasoo xitaa ay adkaatay in la ogaado meesha qalabkaasi laga keenay. Tusaale ahaan, waxaa suuragala in China laga keenay, oo qaraxii maalin dhaweyta ka dhacay dekada Bandar Cabaas ayaaba waxa uu muujinayaa xiriirka noocaas oo kale ah. Iiraan waxay hore u sheegtay in IAEA in ay rakibi doonto boqolaal centrifuge nooca loo yaqaano IR-6 oo horumarsan, balse kormeerayaasha ma aysan aqoonin meesha laga keenay qalabkani. Tallaabadaasi waxay muujinaysaa farqiga weyn ee jira, sida aysan IAEA sida buuxda ula socon karin waxa ka socda gudaha Iiraan tan iyo markii Madaxweyne Trump uu sanadkii 2018-dii ka baxay heshiis la gaaray sanadkii 2015-tii. Xaaladda hadda, Iiraan waxay si weyn u horumarisay awooddeeda nukliyeerka.
Markii la gaaray heshiiskii 2015-tii, beesha caalamka waxay ku qanciyeen Iiraan inay hoos u dhigto tayada uraniumka ee la nadiifinayo, ayna ka dhigto wax ka yar 4%. Hadda Iiraan waxay gaartay heer gaarsiisan 60%, taasoo ku dhow 90% heer loo isticmaali karo hub nuclear ah ama hub nuclear lagu samaysan karo. Warbixin sir ah oo ay soo gudbisay hay-adda lagu magacaabo Hay-adda Atomikada Caalamiga toddobaadkan ayaa sheegaya in Iiraan ay leedahay uranium nadiif ah oo ku filan in haddii lasii nadiifiyo laga samayn karo sagaal hub oo nuclear ah, sagaal madax. Waxaa intaasi dheer in aysan jirin waddan kale oo si nabada u horumariyay uranium inta heerkaasi gaarsiisana oo aan samaysanin hub nuclear ah. Hay-adda waxay leedahay waddan walba oo 60% gaarsiiyey hubkiisa nuclearka heerka bacriminta ama macdanta uraniumka, ugu dambeyn waddankaasi waxa uu noqday waddan hub nuclear leh. Iiraanna waddada ayay ku socotaa. Caadi ahaan korontada nuclearka waxaa isticmaalka uranium nadiifka ah looga baahan yahay inta u dhexaysa 3 ilaa 5%. Maraykanka iyo IAEA waxay sheegayaan in Iiraan ay weli maamusho in ka badan 20,000 oo aaladaha wax lagu nadiifiyo ah oo kala nooca. IAEA ma ogaan karto inta cusub ee la sameeyey, halkay joogaan ama inta la kaydiyey. Maraykanku wuxuu rumaysan yahay in la'aanta kormeer joogto ah ay caqabado weyn ku tahay fahamka runta ah ee awoodda nuclearka Iiraan. Dhibaatada heshiis cusub maxaa hortaagan? Iiraan waxay diidan tahay inay joojiso barnaamijka nadiifinta. Waxay sidoo kale diidan tahay inay dibadda u dirto uraniumkeeda hadda ay haysato. Sidoo kaleento waxay diidan tahay xaqiijinta xadidaadaha wakhtiga kumeelgaarka ah ee heshiiskii 2015-tii, iyadoo sheegtay in heshiiskaasi dhaqangelintiisa uu marka horeba ka socon waayey galbeedka. Iiraan dhinaceeda waxay leedahay: waxaan xaq u leeyahay inaan toos uga baxno ballanqaadyadii kormeerka kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ka baxay heshiiska 2018. Waxay diideen eedeymaha ah inay qorsheynayaan samaynta hub nuclear ah, iyadoo sheegtay in bartilmaameedkooda uusan ahayn inay hub nuclear yeeshaan. Arrimaha kalenta waxaa weeyaan kormeer la'aanta. 3 sano ka hor Iiraan waxay meesha ka saartay dhammaan qalabkii la socodka ee lagu heshiiyey 2015-tii, sida kaamarooyinkii kormeerka. Hay-adda Atomikada Caalamiga waxay sheegtay inaysan helin cajaladihii la duubay muddo ka badan hal sano oo Iiraan dhinaceeda ay ku maqan yihiin, ilaa haddana ay meermeerinayso oo in la helo ay diidan tahay. Haddaba iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, shan jeerna ay kulmeen Maraykanka iyo Iiraan, waxay u muuqataa in arrintu weli ay tahay fari kama qodna faanoole. Iiraan waxbay qarinaysaa, Maraykankana waxbay ku daba jiraan, waana halka ay sarta ka qurunsan tahay. Daawadow, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Iiraan ma u ogolaan doontaa kooxda ka socota hay-adda atomikada caalamiga in ay baaritaan ku sameeyaan xarumaheeda, mase iska daba wareejis 2 sana ayay galbeedka ku samayn doontaa oo ka hor waxaaba suuragalaya inay hub nuclear samaysato? Haddii aan aadna dhinacaasi waddankaasi Masar, Israa'iiliyiintu waxaa la leeyahay shaki weyn ayay ka qaadeen booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku tegay waddankaasi Masar, arrintaasi oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay heshiisyadii Masaarida ee Israa'iiliyiinta ka dhexeeyey. Taliyo hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada amniga ee Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay Masar hadda waxa ay noqotay waddanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Xataa Israa'iil waxaa suuragalay inaysan u babacdhigi karin ciidamada Masaarida oo marba marka ka dambaysa isi sii hubaynaya, hub horlana ka iibsanaya waddamo casri ah sida Jineeska oo kale, oo hubkiisa la arkay faa'iidada uu leeyahay dagaalkii dhex maray Bakistan iyo Indiya kadib, markaasoo Hindiyaanka hubkooda cardaadiqaha laga dhigay iyadoo la isticmaalayay hubka imaanaya dhinacaas iyo Jaynaha oo Bakistaaniyiinta ay isticmaalayeen. Arrintaasi waxay walaac ku beertay Israa'iiliyiinta oo waxay leeyihiin hubka casriga ee hadda Masaarida ay kasoo iibsadeen Jaynaha, cidda loo soo iibsaday waa annaga. Waxaa kaleento oo ay Israa'iiliyiintu leeyihiin maalmahan Masaaridu waxay bilaabeen inay la heshiiyaan cid walba oo kasoo horjeeda masaalixda Israa'iiliyiinta, sida Xamaas iyo Iiraan oo kale. Sidoo kaleentana waxay la heshiiyeen dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Waxaa kaleento oo heshiis la galeen dhinacaasi waddankaasi Ciraaq. Dhammaan waxyaabahaasi ee heshiisyadaasi ay Cabdilfatax Siisi uu hogaaminayo Israa'iiliyiinta ma aysan jeclaysanin, shaki weyn ayayna ka qabaan. Israa'iil maanta askari ayaa looga dilay aagga magaalada Shujaaciya. Halkaasi weerar aan horey loo arkin noociisa oo kaleenta ayaa ka dhacay. Diyaaradda drone ah oo ay isticmaalayeen kooxda Xamaas Ayaa waxaa laleeyahay waxay gantaallo ku tuurtay meel ay isku aruursanayeen ama ay joogeen ama ay shir ku lahaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Ugu yaraan hal askari ayaa dhintay, kuwa kaleentana waa ay dhaawacmeen, iyadoo dhimashadu intaasi ay ka tiro badnaan karto. Israa'iil waxay sheegaysaa dhibaatada halkaasi ka dhacday aagga loo yaqaana Shujaaciya inay weli taagan tahay. Rasaas ayaa la isweydaarsanayaa. Kooxda Xamaas garabkeeda hubaysan waxay sheegeen inay dagaalkaasi ayaga maanta galeen, waana mid ka mida dagaalada noocyada cusub ee ay hadda la soo baxeen kooxda Xamaas oo 19-kii bilood ee ugu dambeeyey dagaal ka waday magaalada Gaza oo ayadii Israa'iiliyiinta ay isku hor fadhiyaan. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyey qodobadii aan caawa idinkugu talagala, khiyaaray. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.